إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na makaniyey aqal aqaladiisii ka mida, annagoo jecel inaan kala faa'iidaysano taariikhu saxaaba ayaa insha Allah eebaa mahad oo dhan iskale. Kitaabkan marka sidaynu u iclaaminay suwaru min xayaati asaxaaba inaan akhrino cawada ayaa insha Allah uu si musalsala noogu socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo habeen kastoo cawadoo kaleeta ah. Suwaru min xayaati asaxaaba waa taariikhdii ama noloshii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ay noolaayeen. Waxaa loogu hormariyey saxaabiga la yidhaah Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Sheikha kitaabkan qorayna waa wada taqaaniin, Doctor Cabdiraxmaan ayaa qoray. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, saxaabi kasta qisadiisa meel uunbaa laga bilaabay. Qisadiisa sheikhan ama saxaabigan isaga ah waxay ka bilaabanaysaa qiso dhacday oo qabsatay Khubayb ibnu Cadiy. Taariikhdiisana waa laga bilaabaya iyo wixii uu ahaa saxaabigan, sababna way u noqonaysaa qisada uu ku soo islaamay. Dagaalkii Beder markuu dhacay sanadkii labaad ee hijriga ka gadaal ayaa Khubayb iyo laba asxaabta ka mida lala qabtay. Mid waa uu dagaalamo, shahiidnima Ilaahay meesha ku siiyey, ilaa 10 baa lagu tilmaamaa inay ahaayeen, oo 7 way dagaalameen, waa la dilay. Saddexdii la qabteen nolosha lagu qabtana waxay dhaheen idin dili mayna, isdhiiba. Si dhagaray markii dambena ku dili doonaan. Khubayb marka wuxuu ka mid ahaa saddexdaa asxaabta mid ka mid uu ahaa. Quraysh ayaana laga gatay in la dilo darteed. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi qisadaasuu markaasuu kusoo islaami doonaa, sababkaas ayaana taariikhdiisa ay ka bilaabanaysaa. Saciid ibnu Caamir, Saciid wiilkii ina Caamir ahaa, rajulun nin weeye, ishtaraa gatay al aakhirata, aakhira buu bidunyaa ku gatay. Adduunyada maantaynu nool nahay buu aakhira ku gatay. Wa aatharu llaaha, Saciid wuxuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, calaa siwaahumaa, waxa alle iyo rasuul ka soo haray oo dhan ayuu alle iyo rasuul ka doortay. Qaalahu warkaa waxaa yidhi almu'arikhuuna, kuwa taariikhda qora ayaa warkaa marka ay ka sheegeen saxaabigan jaliilka ah. Kaana alfataa, wuxuu ahaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wiil dhallinyaro ah ayuu ahaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Qabiiladiisii waa loo nisbeeyey, qabiilada Jumaxi layidhaah. Waaxidan mid buu ahaa min alaalaafi, kumanyaal ka mida, kumanyaalkii almu'allafati ee laysu soo dumay. Waxaa laysugu soo dumoo laysugu yeeray Khubayb dilkiisa. Aladiina kuwaasoo kharajuu baxay ilaa mandiqati Tanciim, meesha Tanciim la yidhaah u baxay, fii taahiri Maka. Tanciimna waxay ku taallaa Maka bannaankeeda, magaalada Maka bannaankeeda ayay ku taallaa, meeshaasoo meel bannaanoo dadka laysugu yeeray. Bidacwatin, bisababi dacwa, yeermo sababteed ay u yeereen min zucamaa'i Qurayshin, Quraysh hogaamiyeyaalkooda ayay dadka meeshaa isugu keeneen Tanciim la yidhaah. Yeermo ay isugu yeereen madaxdii Quraysheed, liyashhaduu, si ay u xaadiraan dadka, masraca Khubayb ibnu Cadiy, saxaabigaa la yidhaha Khubayb ibnu Cadiy dilkiisa say dadka u daawadaan oo u xaadiraan. Khubayb oo ahaa axadi asxaabi Muxamed, Nebi Maxamed asxaabtiisa qof ka mida, bacda an tafiruu, markay Khubayb gacanta ku dhigeen ka gadaal, bihi Khubayb khasraa, si dhagar ah oo khayaano ah Markay qabanayeen waxay u ballan qaadeen inaysan dilayn. Markayse gacanta ku dhigeen si dhagara ayay markaa ku qabteen oo waa hagarsadeen, waxay dhaheen ku dili mayno. Kabacdina dilkiisii bay markaa dadkii o dhan isugu keeneen. Waqad makkanahu waxay u suurto gelisay Saciid ibnu Caamir shabaabuhu dhallinyaronimadiisa, dhallinyaronimadii almawfuuri ee buuxday, dhallinyaro aada u dhammaystiran bay ahayd, shabaabnimo nin shabaabuu ahaa, iyo wa futuwatuhu isla macno waa wa shabaabuhu oo kale, iyo dhallinyaronimadiisii almutadafiqatu ee boodboodaysa. Qofku markuu shabaab yahay yaraha fudeed iyo dhallinyaronimaa ku jirto, xooggaa loo wadaa mutadafiqada, xoog la boodbooday, nin dhallinyaro ah oo shabaabnimadiisii ay boodboodaysa. Min an yazaaxima inuu ciriiriyo ayay u suurto gelisay annaasa dadka bilmanaakibi garbihiisa inuu ku ciriiriyo ayay u suurto gelisay. Xataa xaada ilaa uu kala sinmay Saciid ibnu Caamir shuyuuqa Qurayshin, Quraysh odayaasheeda, odayaashii Quraysh waayeelada ahaa ilaa uu kala sinmay min amhaali Abi Sufyaan ibnu Xarbin oo kale iyo wa Safyaan ibnu Umaya ilaa uu kala sinmay, iyo wagayruhumaa labadaa dadan ahayn oo miman dad ka mida yatasadaruuna u soo banbaxay almawkiba bandhiggaa lagu dilaya Khubayb ibnu Cadiy. Wuxuu la silmay oo shabaabnimadiisa ay u suurtogelisay dadkii inuu garbihiisa ku jeera Saciid ibnu Caamir ilaa uu kala sinmay odayaashii Quraysheed iyo dad u soo banbaxay bandhigga lagu dilaya Khubayb ibnu Cadiy. Waqad ataaxa waxay u suurto gelisay lahu Saciid ibnu Caamir daalika arrinkaa waxay u suurto gelisay an yaraa inuu arkay asiira Qurayshin, inuu arko Quraysh kii ay soo qafaasheen ayay u suurto gelisay. Dadkii o dhan uu soo jiiray, garbihiisa ku soo jiiray. Waad ogtihiin dadka Quraysh maamulee madaxda ama odayaashuna meel gooniyaa lagu maamuusoo la fariisiyey, meeshii buu marka kusoo gaaray xooggiisa. Waxay marka u suurto gelisay waqad ataaxa lahu Saciid daalika arrinkaa an yaraa asiira Qurayshin, Quraysh kii ay qafaasheen oo ah Khubayb inuu arko mukabilan asagoo la karba duubay Khubayb biquyuudihi xirkihiisa lagu karba duubay, xargaha si garbaduuba loogu xiray. Wa akufu nisaa'a naagaha gacmahooda iyo wasibyaana carruurta gacmahooda iyo washubaani dhalinyarada gacmahooda tadfacuhu ay riixayso ilaa saaxati almowti geerida barxadda bannaanka ee macnaha geerida meeshii loogu talagalay in lagu dilo ayaa gacmihii naagihii iyo ilmihii iyo shabaabkii ay u riixaysaa dafcan riixis. Saaxat almowda la geynaya barxaddii lagu dili lahaa. Liyantaqimuu say uga aargutaan Quraysh min Muxamadin Nebi Maxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam fii shaksihi shaksiyaddiisa say uga aargutaan. Waliyascaruu iyo siday ugu aargudaan liqatlaahum dilkoodii odayaashii laga laaya fii Beder looga dilay inay uga aargudaan biqatlihi qatli Khubayb, Khubayb dilkiisa inay uga aargudaan ayay dadkao dhan isugu yeereen. Markaa say nebiga uga shaksiyadiisii uga aargutaan dadkii ayaga Beder looga laayay. Waad ogtihiin dagaalkii Beder sanadkii labaaduu hijriguu dhacay, 70 Quraysh laga dilay, 70na noloshaa looga qabtay, 140 wixii kalena farxad ayagoo ay Maka orod ku tageen. Fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqan waa tii la xukumay. Walamaa goortii wasalad ay gaadhay haadihi aljumuuc kulankan kan ah alxaashidatu ee tirada badan leh, dadkii oo dhana laysu ururiyo laysu keenay, biasiirihaa keeda ay qafaasheen Quraysh oo Khubeeb ah, ilalmakaani booskii xaggiisa markay gaadhay, booskii almucaddi loo diyaariyey liqatlihi dilkiisa Khubayb in lagu dila loo diyaarshay. Markay gaareen dadkaas dhan laysugu keenay meesha, wakhafa alfataa waxaa istaagay wiilkii dhallinyarada ahaa oo ahaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi oo aan taariikhdiisa ka warramayno ayaa istaagay biqaamatihi jooggiisuu istaagay, jooggii almamduudati ee dheeraa, nin dheer buu ahaa, jooggii dheeraa buu istaagay. Yutilu asagoo qooransanaya oo kor saas ugu qooransanaya oo u fiirinaya Calaa Khubaybin, Khubayb saa ugu qooransanaya oo fiirinaya, korkor usoo fiirinaya. Yutilu waa qooransanaya calaa Khubayb. Wa huwa Khubaybna yuqadamu, waxaa loo hormariyey ilaa khashabati salbi, tiirkii daldalka ayaa loo soo qadimo, loo soo hormariyey. Wa samica wuxuu maqlay Saciid ibnu Caamir sawtahu, codkii Khubayb, sawtkii athaabiti ee sugnaa, alhaadi ee deganaa, min khilaali siyaaxi niswati, naagaha khayladooda dhexdooda, iyo wasibyaani carruurta qayladay qayliyeen, hogankaas waxau ka dhex maqlay sawdkiisii deganaa ee sugnaa. Wa huwa Khubayb oo yaquulu dhahaya: in shi'tum, haddaad doontaan ood rabtaan, an tatrukuunii, inaad iga tagtaan ood idaysaan, arkacu aan dukadii, ragcatayni, laba ragcadood, qabla masracii, dilkaygan ka hor, fafcaluu sameeya. Awalu man sanna alqatla asalaa buu noqday saxaabigan asagaa kii ugu horreeyey ee jideeyey marka la dilaya cinda alqatli salaad sunno ah. Wuxuu yidhi: haddaad doontaan iga taga, laba ragcoo sunnaan dukanayaa dilkaygan ka hor, sidaas sameeya. Kusoo celinayna. Kaana alfataa, wuxuu ahaa wiilkaa dhallinyarada Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, waaxidan mid min alaalaafi, kumayaal ka mida kumayaalkii almu'alafati ee laysu soo dumay ee barxadda bannaanka laysugu keenay, aladiina kuwaasoo kharajow usoo baxay ilaa mindaqati Tanciim, meesha Tanciim la yidhaah, fii daahiri Maka, Maka banaankeeda ku taal. Tanciim markaas Maka banaankeedii ku taallaa. Bidacwatin, bisababi dacwa, yeerme sababteed ayaana dadka meesha laysugu yeeray, min zucamaa'i Quraysh, Quraysh madaxdooda ay ka timida yeermada, liyashhaduu, si ay dadka u xaadiraan, masraca Khubaybin, Khubayb dilkiisa, ibnu Cadiyi ahaa, wiilkii ina Cadiye ahaa, axadi asxaabi Muxamedin ahaa, Nebi Maxamed asxaabtiisa qof ka mida ahaa, bacda an tafiruu, markay gacanta ku dhigeen, bihi Khubayb khadra, si dhagar ahoo khayaanaha ay gacanta ugu dhigeen. Waqad makanahu, waxay u suurto gelisa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi shabaabuhu, dhallinyarinimadiisa, dhallinyarinimadii almawfuuri ee buuxday, wa futuwatuhu, dhallinyarinimadiisii almutadafiqatu ee boodboodaysay, xoog macnaha boodbooda. Qofka markuu dhallinyaro yahay waa fudud yahay baa layidhaha. Min an yazaaxima, inuu ciriiriyo, annaasa, dadka, bilmanaakibi, garbaha inuu ku riixo ku jiiro ayay u suurto gelisay. Xataa intii xaada uu kala ekaaduu kala sinmay Saciid ibnu Caamir shuyuuqa Qurayshin, Quraysh odayaashooda, min amhaali Abu Sufyaan oo kale, ibnu Xarbin ahaa, iyo wa Safwaan ibnu Umaya, iyo wakayruhumaa, labadaa dadaan ahayno, miman dad ka mida kuwaasoo yatasadaruuna u soo banbaxay almawkiba, bandhigay isugu soo banbaxeeno lagu dili lahaa Khubayb ibnu Cadiy. Waqad ataaxa, waxay u suurto gelisa Saciid, lahu Saciid, daalika arrinka, an yaraa, inuu arko, asiira Qurayshin, Quraysh kay qafaasheenoo, mukabilan, la karbaduubay, biquyuudihi, xarkihiisii lagu garbaduubay, si garbaduuba xarka loogu xiray. Wa akufu nisaa, naagaha gacmahooda, iyo wasibyaana, carruurta gacmahooda, iyo washubaani, dhallinyarada gacmahooda, tadfacuhu ay riixayso ilaa saaxati almowt, tadfacu ay riixayso, hu Khubaybay riixaysaa, xaggay geynaysaa? Ilaa saaxati almowt, barxaddii geerida, dafcan riixis. Marka wixii meesha yimidee rag iyo dumar iyo naago iyo ilmaba lahaa gacmahooday ku riixeen Khubeebo, saaxat almowda la geeyey, meeshii lagu dili lahaa. Liyantaqimuu, si ay uga aargutaan, min Muxamadin, Nebi Maxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, fii shaksihi, shaksiyadiisa uga aargutaan, iyo waliya'haruu, si ay micnaha ugu aargudaan, liqatlaahum, dilkoodii la laayay, fii Beder, dagaalkii Beder 70 kow looga siiyey, si ay ugu aaraan biqatlihi, dilka Khubayb, inay waxay rabaan ugu aargudaan 70kii Quraysh ugu weyneed oo Abujahal waayeel u ahaa ay rabaan inay ugu aargudaan. Walamaa goortii wasalad ay gaartay haadihi aljumuuc, kulankan kan ah, alxaashidatu ee tirada badan, biasiiriha, dad badan baa laysugu yeeray, biasiiriha, keeda ay qafaasheen Quraysh, waa Khubaybe, ilalmakaani, booskii markay gaadhay, booskii almuciddi loo diyaariyey, liqatlihi, dilkiisa Khubayb in lagu dilo. Waqafa, waxaa istaagay, alfataa, wiilkii dhallinyarada ahaa, Saciid ibnu Caamir ahaa ayaa istaagay, Aljumaxi, qabiilada uu ka dhashay loo nisbeeyey, biqaamatihi, jooggiisuu istaagay, jooggii almamduudati ee dheeraa, yutilu, asagoo qooraansanaya, kor intuu u istaagay uu saa usoo qooraansaday, calaa Khubaybin, Khubayb uu saa u qooraansaday, korkor usoo fiiri. Wa huwa Khubaybna yuqadamu, waxaa loo hormarinayaa, ilaa khashabati salbiga loo soo hormarinaya.
Tiirka daldalka xaggiisa loo soo wadaa, loo qadimoya. Wa samica wuxuu maqlay Saciid sawtahu, sawta Khubayb, Khubayb hadalkiisa iyo codkiisiibuu maqlay, codkii asaabiti ee sugnaa, alhaadi ee deganaa, min khilaali siyaaxi niswa, naagaha qayladooda dhexdooda ayuu ka maqlay, iyo wasibyaani, caruurta qaylada ay qaylinaya wuu ka dhex maqlay. Wa huwa Khubayb oo yaquulu dhahaya: in shi'tum, haddaad rabtaan, an tatrukuunii, inaad iga tagtaan ood idaysaan, arkacu waan dukanayaa, ragcatayni, laba ragcadood, qabla masraci, dilkaygan ka hor, fafcaluu, sameeya. Haddaad doontiin iga taga, laba ragcaan Ilaahay u dukanaya. Uma intaas ka gadaal nadara Saciid wuxuu fiiriyey ilayhi, Khubayb xaggiisuu fiiriyey, wa huwa Khubaybna yastaqbilu alkacba, kacbada uu qaabilayo. Khubayb marka ilan salaaddii buu dukanaya, salaadda haddii la dukanayana kacbadaa lala qaabila. Waxyigu markuu bilow ahaa 17 bilood baa loo dukanaya Baytulmaqdis, laakiin waa la wareejiyey markii dambe, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, kacbadii baa markaa qibladii lala aadaya, ummaddana waa la fara, waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Uma intaa ka gadaal nadara Saciid wuxuu eegay ilayhi, Khubayb xaggiisa, wa huwa Khubaybna yastaqbilu lkacba, kacbadii uu qaabilayo. Salaadda markii la dukanayo qiblada la qaabila. Wa yusallii uu dukanaayo ragcatayni, laba ragcadood. Yaa alla xusnihima, alla wanaag badana labadaa ragcadood, wayaa alla tamaamihima, alla dhammaystir badana, oo dhammaystirkooda iyo wanaagooda ayuu tilmaamaya sheekh. Uma intaa ka gadaal ra'aa wuxuu arkay Saciid hu Qubayb buu arkay, Qubayb oo yuqbilu soo qaabilaya calaa zucamaa'i alqowm, qoladii Quraysheed Qubayb oo soo qaabilaayo ayuu arkay. Wayaquul Qubaybna uu leeyahay: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa an tadunnuu, haddaydan u malaynaynina, annii aniga ataltu salaata, salaadda inaan u dheereeya, jazacan argagax, min almowti aan ka cabsanaayo, haddaydan u malay lahaynina, lastaksartu waan badi lahaa min asalaati, salaadda intaan waan ka dheeray lahaa. Labada ragca uu iska soo fududeeyey saysan isu dhihin dhimashaduu ka cabsanaya. Wallaahi wuxuu yidhi haddaydan u malay lahaynina argagax dartii ou dhimasho ka argagaxayo salaadda u dheereeyey, intan salaadda waa ka dheeray lahay. Uma intaas ka gadaal shahida wuxuu arkay Saciid ibnu Caamir qowmahu, tolkiisii Qureysheed buu arkuu xaadiray, bicaynay ra'sihi, madaxiisa labada indhood ee ku taallo ayuu ku arkay Saciid. Wa hum qoomka oo yumasiluuna googoynaya bikhubaybin, Khubayb ibnu Cadiy, Khubayb oo xaya nool ayuu indhihiisii wuxuu ku arkay Saciid tolkiisoo Khubayb jarjaraya. Fayaqdacuuna way goynayaan min jasadihi, jismigiisa, alqidcata, gobolay goynayaan, tilwa alkhidca bacda alkhidca, gobol markay jaraan ka gadaal gobol kaley haddana ruf siinayaan isagoo xayoo nool. Wa hum ayaga oo yaquuluuna dhahaya lahu, Khubayb u dhahaya: atuxibu ma jeceshahay an yakuuna inuu ahaado Muxamadun, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, makaanaka, booskaada, wa anta adigana naajin aa badbaada, ma jecesha? Fayaquul wuxuu leeyahay Khubayb, wadimaau dhiigguna tansifu ay ka daadanayso minhu Khubayb xaggiisa: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa uxibu ma jecli an akuuna inaan ahaado aaminan, ruux aamin ah, waadican, haddana nabad qaba, fii ahli, ehelkayga gudihiisa, iyo wa waladii, caruurtayda, wa ana Muxamadan, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, yu'akharu ay muddo bishawkatin, qodax inay muddo, wallaahi inaanan jeclayn. Fa yuwallixu annaasu, dadkiibaa waxay haatiyeen biaydiihim gacmahooda, fi lfadaa'i, hawada saray saas gacmaha kor ugu haatiyeen. Wayatacaalaa waxayna kor ula qayliyeen siyaaxuhum, codkooda ama qayladooda, waxayna ku qayliyeen an iqtuluu dila hu Khubayb dila, uqtuluuhu dila, uqtuluuhu dilay dadkii la qayliyeen. Uma intaas ka gadaal absara wuxuu fiiriyey Saciid ibnu Caamir Khubayban buu fiiriyey, Qubayb oo yarfacu kor u qaadaya basarahu araggiisa ila asamaa'i, cirka u qaadaya, min fowqi qasharati salbi, tiirkii lagu daldalayay ka kor ayuu araggiisa samada kor u fiiriyey Khubayb. Wayaquul asagoo dhahayo: allaahuma axsihim cadadan waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Allaahuma allahayow axsihim gaalada koob cadadan tiro ahaan, waqtulhum ilaahow gaalada lay, badadan tiro ahaan ilaahow u lay, yacni dhammaantood ilaahow lay, walaa tuqaadir ha ka tegin minhum gaalada xaggooda axadan qofna ha ka tegin. Uma intaas ka gadaal Lafada wuxuu tufay Khubayb anfaasahu neeftiisii alakhiirati ee ugu dambeysay ayuu tufay, wa bihi asagoo ay ku sugan tahay maa shay lam yastadic uusan koobi karin ixsaa'uhu koobitaankiisa uusan karin oo min darabaati suyuuf seefihii lagu garaacay jirkiisiiya iyo wa tacanaati rimaax iyo warmihii lagu duray jirkiisa oo lagu muday. Khubayb markaa wuxuu ku dhintay cizi iyo sharaf buu ku dhintay. Uma intaas ka gadaal nadara Saciid wuxuu fiiriyey ilayhi Khubayb, wa huwa Khubaybna yastaqbilu alkacba, kacbada uu qaabilayo, wayusallii uu dukanaayo ragcatayni laba ragcadood, yaa la xusnihima alla wanaag badana, oo wayaa la tamaamihima alla dhammaystir badana. Uma intaa ka gadaal ra'aa wuxuu arkay Saciid hu Khubaybo yuqabilu soo qaabilaya calaa zucamaa'i alqowm, qoladii Quraysheed dushooda soo qaabilayo, oo wayaquulu dhahaayo: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa an tadunnuu haddaydan u malaylahaynina annii aniga adaltu salaata salaaddii inaan dheereeyo jazacan argagax min almowti aan ka cabsanaayo haddaydan u malaylahaynina lastagsartu waan badin lahaa min asalaati salaadda intaas waa ka badin lahaa. Uma intaas ka gadaal shahida wuxuu arkay Saciid qowmahu tolkii oo Quraysha bicaynay ra'sihi madaxiisa labada indhood ay ku taallo ayuu ku arkay, wa hum ayaga oo tolkii yumasiluuna jarjaraya bikhubayb, Khubayb saxaabiga la yidhaah, Khubayb oo xaya nool, qof nool oo la jarjara xanuunkuu leeya waa dareemi karaysin. Fayaqdacuuna way goynayaan min jasadihi jismigiisa alqidcata gobol tilwa alkhidca bacda alkhidca, gobol markay jaraan ka gadaal haddana jismigiisii qayb ka mid ay kaf siinayaan. Wa hum ayaga oo yaquuluuna dhahaya lahu Khubayb u dhahaya: atuxibu ma jeceshahay an yakuuna inuu ahaado Muxamedu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam makaanaka booskaada, wa anta adigana naajin aada badbaado? Fayaquul wadimaau dhiiguna tansifu uu ka daadanayo minhu Khubayb xaggiisa. Fayaquulu markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, maa uxibu ma jecli an akuuna inaan ahaado aaminan ruux aamin ah waadican oo nabad qaba fii ahlii ehelkayga gudihiisa wa waladii ilmahayga dhexdooda, wa ana Muxamadan nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam yu'akharu ay muddo bishawkatin qodax inay muddo wallahi inaanan jeclay. Fayuwallixu nnaasu dadkiibaa waxay haatiyeen biaydiihim gacmahooda fi lfadaa'i bannaanka sare iyo hawada sare kor bay saas u haatiyeen. Wayatacaalaa siyaaxuhum korna waxay u dhigeen codkooda an iqtuluuhu dila ay ku qayliyeen, dila Khubayb, iqtuluuhu dila Khubayb dila, ilan gaalo gaalo dhasho weeyaan. Uma intaas ka gadaal absara wuxuu fiiriyey Saciid ibnu Caamir Aljumaxi Khubayban, Khubayb buu eegay, Khubayb oo yarfacu basarahu araggiisa u taagaya ila asamaa cirka u taagaya, min fowqi qashabati salbi tiirkii lagu daldalaya korkiisa ayuu saa uga fiirinaya, samaduu fiirinaya. Wayaquulu uu Khubayb leeyahay: allahuma axsihim cadadan waqtulhum badadan walaa tuqaadir minhum axada. Allahuma allahayow axsihim gaalada koob cadadan tira ahaan, waqtulhum ilaahow gaalada lay badadan dhammaantood, walaa tuqaadir allow ha ka tegin minhum gaalada xaggooda axadan qofna ilaahu ha ka tegin. Uma intaas ka gadaal lafada wuxuu tufay anfaasahu neeftiisii alakhiirati ay ugu dambeysay, wa bihi asagoo ay ku taallo ku sugan tahay maa shay lam yastadic uusan karin ixsaa'uhu koobidiisa oo min darabaati suyuuf seefihii ku dhacay jirkiisa lama koobi karo, iyo wa tacanaati rimaax waramadii jirkiisa lagu duray lama koobi karo saxaabiga isaga ah. Caadad Quraysh way laabatay ilaa Makkata, Maka xaggeeday u noqotay, wa nasiyad waxayna ilowday fii zaxmati alaxdaasi dhacdadii ciriiriga badneed aljisaami ee weyneed. Quraysh waa ilowday ahaana Khubayb iyo wa masracahu dilkiisii ay iloobeen. Qurayshna xaggaasay u laabteen. Laakina ha yeeshee alfataa wiilkii dhallinyarada ahaa alyaafica ee qaangaarnimada u dhowaa, yaafic aladii qaaribu albuluuq taqriirkuu qabanaya, ahaana Saciid ibnu Caamir ina Caamir wiilkiisa Aljumaxi loo nisbeeyey qabiilada, lam yaqib kama maqnaanin Saciid Khubayb, Khubayb kama maqnaanin can khaatirihi xusuustiisa kama maqnaanin Saciid laxdatan ilbiriqsi xusuustiisa kama maqnaan. Kaana wuxuu ahaa Saciid yaraahu kii arka Khubayb uu arkay, yaraa kii arka hu Khubayb fii xulmihi riyadiisa idaa naama markuu seexdo riyuu ugu imaan jiray, wayaraahu wuu arkayey bikhiyaalihi hortiisa wa huwa isagoo mustayqadin soo jeeda. Khiyaalka waa ru'yo adigoo soo jeeda aad samaynaysa.
Bikhiyaalihi riyadiisii uu ku soo jeeday isagoo wahuwa isagoo mustayqadin soo jeeda, hadduu soo jeedayo hadduu hurdaba wuu arkay. Wayamhulu wuu isu soo hortaagayey Khubayb amaamahu amaama Saciid, Saciid hortiisuu soo istaagay. Wa huwa asagoo Khubayb yusallii dukanaya ayuu Khubayb soo hor istaagayey ragcatayhi labadiisii ragcadood alhaadi'atayni ee deganeed, almudma'inatayni ee xasilooneed, amaama khashabata salbi tiirkii lagu daldalaayay hortiisa. Markuu salaaddii labada ragca ku dukanayay hortiisuu soo istaagaya. Wayasmacu wuxuu maqlayaa raniina sawtihi, codkii Khubayb dhawaqii ka yeeraya. Raniinku waa qaylada iyo dhawaqa ka yeeraya codkiisii maqalkiisa ayuu maqlayaa. Fii udunayhi labadiisa dhegood ayuu Saciid ku maqlayaa. Wa huwa Khubaybo yadcuu calaa Qurayshin, Quraysh habaaray, allahuma axsihim cadada waqtul, tiya dhegihiisa uu ka maqlaya. Fayakhsha Saciid markaasuu cabsanaya an tasciqahu inay disho saaciqatun danab iyo wax dhacay inay ku dhacaan, ama utakhira inay hoobato calayhi dushiisa sakratun dhagax min asamaa'i, cirka in dhagax looga soo daadsho ayuu markaa la cabsan jiray. Uma intaas ka gadaal ina Khubayban, Khubayb saxaabiga la yidhaah, callama wuxuu baray Saciidan, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu baray maa shay buu baray lam yakun Saciid uusan ahayn yaclamu kii yaqaana min qablu, Khubayb hortii ma garanayn. Wax uusan Khubayb intuusan arkin ka hor uusan garanayn ayaa Khubayb wuxuu baray Saciid. Callama wuxuu baray Khubayb hu Saciid ninka la yidhaah ana alxayaata buu baray nolosha alxaqata ee runta ee dhabta ah caqiidatun inay tahay caqiido, wax la aaminsan yahay ee la rumaysan yahay, iyo wajihaadun dagaal fii sabiili alcaqiida, waxa la rumaysan yahay jidkeeda lagu dagaalamo inay nolosha dhabta tahay xata almowt ilaa laga dhinto ayuu Khubayb wuxuu baray Saciid ibnu Caamir. Wacallama wuxuu baray sidoo kale hu Saciid ibnu Caamir wuxuu baray Khubayb aydan sidoo kale ana aliimaana alraasiq, iimaanka sugan ee aan dhaqdhaqaaqayn ee aan nuuxnuuxsanayn ee sugan ee qalbiga ku sugan, yafcalu inuu sameeyo alacaajiba, waxyaabaha lala yaaba inuu sameeyo ayuu Khubayb wuxuu baray Saciid ibnu Caamir. Oo wayasnacu inuu sameeyo iimaanka almucjisaat, waxyaaba lala yaabo, iimaanka sugan waxyaaba lala yaaba inuu falo uu sameeyo ayuu Khubayb baray. Wacallama wuxuu baray sidoo kale hu Saciid ibnu Caamir Khubayb wuxuu baray amran arrin aakhara kale, arrin kalena waa beri. Huwa arrintu waxa weeye ana arajula ninka aladii rajulka yuxibuhu uu jecel yahay asxaabuhu asxaabtiisa kula hada alxubbi jeceelkaa dhammaantiisa, inamaa wax kale maahine huwa kaa la jecel yahay nebiyun nebi weeye, nebigaasoo mu'ayadun la taageeray min asamaa'i cirka laga taageeray. Jaceylka asxaabtu ay u qabaan nebiga oo atuxibu marka la leeyahay an yakuuna Maxamedun makaanaka wa anta naaji, wallaahi laa uxibu uu leeyahay ama wallaahi maa uxibu uu leeyahay, waa iimaan raasiq oo sugan iyo rumayn nebiga ay aada u jecel yihiin asxaabtiisa. Arrintaasna waa beriyey. Cinda daalika arrintaas agteeda sharaxa allaahu ilaahay wuxuu waasiciyey sadra Saciid ibnu Caamir. Inshiraaxu sadriga waa taqaaniino, qofka ilaahay hanuun iyo hidaaya la doono laabtiisa ilaahay u waaficiya. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, qofka ilaahay hanuun la doono ilaahay laabtiisu islaamnimada u waasiciya. Inshiraaxu sadrina waa nimco qaaliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu gallad sheegtay, alam nashrax laka sadrak, waatan lagu yidhi miyaana laabtaada ku waasicinin. Arrintaas agteeda baa ilaahay inshiraaxu sadri siiye Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Cinda dalika arrintaa iyo qisada agteeda sharaxa allahu ilahay waa waasiciyey sadra Saciid ibnu Caamir, xabadka ama laabta Saciid ibnu Caamir baa ilahay wuxuu u waasiciyey ila alislaami, diintan islaamka ee macaanta badan leh. Faqaama wuu istaagay Saciid fii mala'in koox dhexdeedoo min annaasi dadka ka mida ayuu dhex istaagay. Wa aclana wuxuu muujiyey Saciid ibnu Caamir baraa'atahu beri ahaanshihiisa min aahaami Qurayshin, Quraysh dembigeeda inuu beri ka yahay, iyo wa awsaariha dunuubtooda waaweyn ay gelaysa Quraysh inuu ka beri yahay ayuu muujiyey, iyo wa khalcahu inuu iska siibay liasnaamiha Quraysh asnaamtay caabudaysay, iyo wa awsaaniha wasanyadii iyo alaabtii ay caabudaysay inuu ka dhex baxo iska siibay, iyo wa dukhuulahu gelistiisa Saciid fii diin illaahi uu soo galay ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Caadad Quraysh way noqotay ilaa Makata wanasiyad waxay ilowday fii zaxmati alaxdaasi dhacdadii ciriiriga badneed aljisaami ee weyneed Khubayb. Caadad Quraysh way noqotay ilaa Makata wanasiyad waxay ilowday fii zaxmati alaxdaasi dhacdadii ciriiriga badneed aljisaami ee weyneed Khubayban Khubayb iyo wa masracahu dilkiisii ahayd. Laakina ha yeeshee alfataa wiilkii dhallinyarada ahaa alyaafica ee qaangaarnimada u dhowaa Saciid ibnu Caamir ahaa Aljumaxi loo nisbeeyey lam yaqib kama maqnaanin Saciid Khubayb kama maqnaanin can qaatirihi xusuustiisa laxdatan ilbiriqsi kama maqnaanin. Fajri waleyl waa xasuusnaa. Kaana wuxuu ahaa yaraa kii arka hu Khubayb uu arki jiray fii xulmihi riyadiisa idaa naama markuu seexdo soo hortaagay amaamahu hortiisuu soo istaagay, wa huwa isagoo yusallii dukanaya ragcatayhi labadiisii ragcadood alhaadi'atayni ee deganay almudma'inatayni ee xasiloona amaama khashabata asalbi tiirkii daldalka hortiisa. Wayasmacu wuxuu maqlayey raniina sawtihi codkiisa dhawaqiisana waa maqlaya fii udunayhi labadiisa dhagooduu ku maqlayay, wa huwa Khubaybo yadcuu calaa Qurayshin Quraysh habaaraya. Fayakhshaa Saciid waa cabsanaaye an tasciqahu inay disho saaciqatun danab ama wax dhaca inay kusoo dhacaan, aw takhira inay hoobato calayhi dushiisa sakhratun dhagax min asamaa'i cirka in looga soo daadsho. Uma intaas ka gadaal ina Khubayban Khubayb saxaabiga la yidhaah callama wuxuu baray Saciidan Saciid ibnu Caamir wuxuu baray maa shay lam yakun Saciid uusan ahayn yaclamu kii yaqaan min qabl Khubayb hortii wuxuunan aqoon buu baray. Callama wuxuu baray Khubayb hu Saciid ana alxayaata nolosha alxaqata ee dhabta ah caqiidatun wax la rumaysan yahay inay tahay iyo wajihaadun dagaal fii sabiili alcaqiida waxa la aaminsan yahay oo lagu dagaalamo. Annagu hadda islaamka diinta islaamka waan aaminsanna, qofku wuxuu aaminsan yahayna waa inuu u dhintaa oo u dagaalama xata almowt ilaa geerida laga gaaro. Wacallama wuxuu baray Khubayb hu Saciid aydan sidoo kale ana aliimaana iimaanka alraasiqa ee sugan ee aan nuuxsanaynin yafcalu inuu samaynayo alcaajiba waxyaabaha lala yaabo, wayasnacu inuu samaynayo almucjisaat waxyaabaha mucjisaadka ah. Wacallama wuxuu baray Khubayb hu Saciid amran arrin aakhara kale, huwa arrintaa waxa weeye ana arajula ninka alladii ninka yuxibuhu ay jecel yihiin asxaabuhu asxaabtiisa, asxaabtu aad ay u jecel yihiin kula hada alxubbi jeceelkaa dhammaantiisa, inamaa wax kale maahine huwa kaa la jecel yahay nebiyun weeye, nebigaasoo mu'ayadun la taageeray min asamaa'i cirka laga taageero. Cinda dalika arrintaa agteeda sharaxa allaahu ilahay wuxuu waasiciyey sadra Saciid ibnu Caamir, Saciid ibnu Caamir laabtiisa iyo xabadkiisa ila alislaami baa ilaahay u waasiciyey. Faqaama wuu istaagay Saciid fii mala'in koox dhexdeeda oo min annaasi dadka ka mid a, wa aclana wuxuu muujiyey baraa'atahu beri ahaanshihiisa min aahaami Quraysh, Quraysh dembigeeda uu ka beri noqday, iyo wa awsaarihaa dembiyadeeda waaweyn Quraysh uu ka bannaanka noqday, iyo wa qalcihi inuu iska siibay liasnaamihaa Quraysh asnaamtay caabudaysay, iyo wa awhaanihaa asnaamtii le waa qayb ka mid a awhaantii alaabtay caabudaysay, wa dukhuulahu gelistiisa fii diin illaahi ilaahay diintiisa inuu soo galay ayuu iclaamiyey. Markuu soo islaamay makaa la joogaa markaa hijradiina waajib baa laga dhigay oo markaa daaru kufrin bay tahay Maka, hijradii waajib waaye in Madiine loo hijroodo. Nebiga iyo asxaabtiisiibaa markaa u hijroodeen magaalada Madiina. Nebigu intuusan togina bacdu saxaaba sii tageen, Muscab ibnu Cumeer iyo rag la mida ayaa dacwada sii gaarsiiyey Madiina. Hijradii marka waajib bay noqotay, laakiin markii ay noqotay daaru islaam ee sanatu 8 min alhijra la furtay Maka, nebigu waa diiday in laga hijroodo. Laa hijrata bacda alfatxi walaakin niyatun wa jihaad. Hijro ma jirta buu yidhi nebigu haddii Maka la furtay ka gadaal, laakiin niyo iyo jihaad baa jira, waa la dagaalamaya. Laakiin hijradu waajib bay ahayd markaas in la hijroodo. In aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu waa la isugu qabtay. Marka hijradii waajib bay ahayd xilligaas, oo qofka aanan hijroonin ima an takuuna mujaahidan wa ima an takuuna muhaajiran, labadaasaa markaa la faray inay dagaalamaan ama inay hijroodaan. Mustadcaf lama ogolo min bilaadi alkufaar inaad daciif ku noqoto. Hijradu markaas waajib bay ahayd. Hijradii markaa isagoo hijrooday saxaabigii iyo khasawaadka uu ka qayb qaataa laga bilaabay. Haajara waa hijrooday markuu soo islaamay ka gadaa. Haajara waa hijrooday Saciid ibnu Caamir ila almadiina, Madiine xaggeeda u hijrooday. Walazima wuxuu laazimuu joogteeyey rasuula allaahi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi naxariista Ilaahay calayhi suubanaha dushiisa allaha yeelay nebiga ayuu joogteeyey. Wa shahida wuxuu xaadiray yacni Saciid macahu nebiga la jirkiisa Khaybar. Khaybar sanatu 7 min alhijri kusoo beegantay. Khaybarna waxaa ogtihiin waxaa khaniimo loo siiyey yahuuddii deganeed sanadkii lixaad, raggii sulxulxudaybiya ka qayb qaatay fatxigii ama heshiiskii suurat alfatxiga ilahay uga warramay. Sulxulxudaybiya intii ka qayb qaadatay ilaah baa raalli ka noqday, iyagoo diidanaa heshiiska Maka markay 23 kilomitir usoo jirsadeen, haddana la yidhi waa laga noqonaya Quraysh inay diitay in loo soo gala Mako. Laqad radia allahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Beeca ama heshiiska raggii galay ilah raalli buu ka noqday. Khaybar aa sanadkii toddobaad haniimo loo siiyey. Khaybar marka uu la xaadiro Saciid Wamaa bacdaha wixii ka dambeeyey oo min alghazawaati duulaamo ah ayuu nebiga micigiisa ahaaduu laazimay. Walamaa goortii intaqala annabiyu, nebiga markuu u guuray ama uu u wareegay nebigii alkariimi ee wanaagga badnaa, ilaa jawaari rabbihi, rabbigii agtiisa markuu u guuray, yani markuu nebiga dhintaa laga wada calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa nebiguna raadin raalli uu ka yahay canhu Saciid xaggiisa. Dalla Saciid wuxuu ahaaday min bacdihi, nebiga hadduu dhintay ka gadaal, sayfan seef buu ahaaday, seeftaasoo masluulan galka laga siibay. Seef baa lagu shabaho isticaaro wa si xaqa ugu adadkaaya la dareensiinaya allah wada isticaaro lagu qaatay. Fii aydii khaliifatayhi, labadii khaliifa ee Abibakar iyo Cumar ahaa gacmahooda isagoo ku jira, yacni wuu ka amar qaadanay. Caasha waa noolaa Saciid ibnu Caamir masalan isagoo tusaale ah, fariidan isagoon kalena uusan jirin, fadanna asagoo kale uusan aan la arag, isla macno waa fadan iyo fariidan. Lilmu'mini, mu'minka isagoo tusaale u ah ayuu noolaaday, alladii mu'minka ishtaraa gatay alaakhirata, daarta aakhiree dambaysa, bidunya ku gatay. Wa aathara wuxuu doortay Saciid mardaata Allaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa, iyo wa hawaabahu, ilaahay abaalmarkiisa, calaa saa'iri raqabaati nafsi, nafta waxa ay jeceshahay rabto waxa ka soo haroo dhan ayuu waxaa ka doortay ilaahay iyo abaalmarka Allah uu diyaarshay, iyo wa shahawaati aljasadi, jismiga wuxuu jecel yahay ayuu ka doortay waxaasoo dhan Allah subxaana wa tacala raalli ahaanshihiisa. Wa kaana wuxuu ahaa Saciid khaliifata, labadii khaliifa ee Cumar iyo Abubakar, rasuulillahi, rasuulka ilaahay dhaxleen, yacrifaani inay garanayaan buu ahaay, lisaciidin, Saciid inay garanayaan. Wa kaana haddii la yidhaha waxay ahaayeen khaliifata, labadii khaliifa waxay ahaayeen nuntii alif lagu taago, labada khaliifa Abubakar iyo Cumar, yacrifaani inay garanayaan lisaciid ibnu Caamir, Saciid ibnu Caamir inay garanayaan, sidqahu runtiisay garanayeen, wa taqwaahu alla kacabsigiisay garanayeen, wayastamicaani way dhegaysanayeen, ilaa nusxihi, naseexadiisa uu u nasteexeeya Abubakar iyo Cumar way maqlayeen, wayusiikhaani waxay u dheg raaricinayeen Abubakar iyo Cumar ilaa khawlihi, khawli Saciid, hadalkii Saciid ayay dhaga xalaala ku maqlayeen, waa u dheg raaricinayeen. Dakhala calaa Cumar, wuxuu u soo galay Saciid ibnu Caamir Cumar ibnu Alkhadaab ayuu u soo galay fii awali khilaafatihi, markii madaxtinimada uu qabtay ugu horreysay Cumar waxaa u soo galay Saciid ibnu Caamir. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, uusiika waxaan kuu dardaarmayaa an takhsha allaaha, ilaahay inaad ka cabsato, fi nnaasi, dadkan aad maamulaysid inaad ilaahay uga cabsato ayaan kuu dardaarmaya. Walaa takhsha annaasa, dadkana aadan ka cabsanin, fillaahi, fii diin illaahi, ilaahay diintiisa inaad ku maamulaysid inaan dadka ugu jixinjixin oo xukunkan xagga rabbi ka yimiday dadkaadan uga cabsanin. Wa anlaa yukhaalifa, inuusan khilaafin, qowluka hadalka aad leedahay, ficlaka, ficilkaada iyo waxaad samaynaysidoo jawaarixdaada ka soo baxaya. Qool waxaa la yidhaha wax af laga sheego, ficilna waxaa la yidhaha waxa adimada laga sameeyo, marka laysu geeyo camala la yidhaha. Fa ina khayra alqowli, hadalka kan ugu fiicnaanta badan leh, maa sadaqahu alficlu, waa wuxuu rumeeyo ficilka qofka ka soo baxay. Markaa afka wax ka sheegto jawaarixdaada waa inay ka run sheegaan, wa ilaa min calaamaati nifaaqaad ku dhacaysaa oo yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waxay afka ka sheegaan yacni qalbigooda ma jiro. Ama kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun, waxaa ilaahay agtiisa cara ku weyn inaad afka ka sheegataan waxayna idinku samaynaynin. Markaasuu yidhi waxa la sheego waxa ugu khayr badan ficilka wuxuu ka run sheegay. Yaa Cumar, Cumarow, dardaaran weli siinaya, aqim toosi wajhaka wejigaada, liman dad u toosi, wallaaka allaahu, ilaahay uu kuu dhiibay, amrahu taladooda, dad ilaahay uu maamulkooda kuu dhiibay arrinkooda wanaaji, min baciidi almuslimiin, muslimiinta kuwooda fog ha ahaadeen, iyo wa qariibihim, kuwa adiga kuu dhowey kula jooga. Wa uxiba jeclaw, lahum muslimiinta la jeclaw, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, iyo wa ahli beytika, ehelkaada gurigaada ku nool waxaad la jeceshahana muslimiinta la jeclaw. Wakrah nac, lahum muslimiinta la nac, maa takrah linafsika, naftaada waxaad la nacaysidna muslimiinta la nac, wa ahli beytika, iyo ehelkaada gurigaada waxaad la nacaysid muslimiinta la nac. Marka inuu qofku iimaanka waxay tusinay laa yuxibu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, iimaankay tusinaysaa. Qofka iimaan laga heli maa naftiisa wuxuu la jecel yahay ilaa walaalkii uu kala jeclaado. Marka dardaaran fiican buu siinaya. Wakul dabaalo alqamaraat, meelaha khatarta ah, ila alxaqi, xaqa dartii la dabaalo, oo moolka khatarta ama geerida hadday kula gasho xaqa kula dabaalo.
Walaa taqafa cabsanin fillaahi fii diin illaahi, ilaahay diintiisa sarayeelkeedana, lawmata laa'imin, qof dagaal badan dagaalkiisa ha uga tegin. Waa sifada Ilaahay ku sifeeyey dadkii ridoobay ka gadaal: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina cazatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illah, maxaa dabayaal, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Qof dagaal badan dagaalkiisana diinta Ilaahay ugama tagaan. Marka dardaaran qiimi badan buu siiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cumar: waman yastadiicu, yaa kara daalika arrinka, yaa Saciidun, Saciidow, yaa arrinkan awooda? Faqaala wuxuu yidhi Saciid: yastadiicuhu waxaa kara rajulun nin miluka adigoo kaleeto ah oo miman dad ka mida wallaahum uu u dhiibay Allaahu Ilaahay amra ummati Muxammadin, Nebi Maxamed arrintooda iyo maamulkooda axada u dhiibo adigoo kaleeto arrintan karaba. Walaysa mana ahaanin baynahu axadka iyo wa bayna Allaahi Ilaahay axadun qofna uma dhexay cinda daalika arrintaa agteeda. Haajara wuu hijrooday Saciid ibnu Caamir ila almadiina uu hijrooday. Walazama wuxuu joogteeyey rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, salawaatu ullahi naxariista Eebe caleyhi suubanaha dushiisa Allaha yeele. Wa shahida wuxuu xaadiray macahu nebiga la jirkiisa Khaybar, yahuuddii Khaybar haniimada loo siiyey asxaabta dadkaas uu ka qayb qaatay. Wamaa bacdaha wixii ka dambeeyey min alghasawaati, duulaama ah ma dagaalo ah ayuu ka qayb qaatay saxaabigan. Walamaa goortii intaqala uu wareegay annabiyu alkariim, nebigii sharafta badnaa markuu u guuray ilaa jawaari rabbihi, rabbigii agtiisa uu dhintaa laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa nebiguna raadin raalli uu ka yahay canhu Saciid xaggiisa. Dalla Saciid wuxuu ahaaday min bacdihi nebiga dhimashadiisa ka gadaal sayfan seef buu ahaaday, seeftaasoo masluulan galka laga bixiyey, fii aydi labadii gacmood gudaheedana ku sugan khaliifatayhi Abibakr iyo Cumar gacmahooda ku sugan. Isticaaro waa seeftu. Nin aan soo majeestaan uu noqdo waa xaqa ku ad adag. Caasha waa noolaa Saciid ibnu Caamir masalan isagoo tusaale ah, fariidan isagoon kale la arag, faddan asagoo kale uusan jirin, lilmu'mini tusaale u ah ruuxa mu'minka ah, alladii mu'minka ishtaraa gatay alaakhirata bidunya addunya ku gatay, wa aasara wuxuu doortay mardaata Allaahi ilaahay raalli ahaanshihiisuu Saciid doortay, wa hawaabahu ilaahay abaalmarkiisuu doortay calaa saa'iri raqabaati nafsi, nafta waxay rabto jeceshahay waxa ka soo harow Allaya rasuul ka doortay, wa shahawaati aljasadi jismiga wuxuu jecel yahay ayuu ka doortay. Wa kaana Saciid wuxuu ahaa khaliifata labadii dhaxashay rasuulillahi rasuulka ilahi sal alla aleyh wasalama oo ahaa Abubakar iyo Cumar, yacrifaani inay garanayaan lisaciid ibni Caamir ay yaqaaniin sidqahu runtiisay ku yaqiineen, wa taqwaahu alla kacabsigiisa, wayastamicaani way maqlayeen ilaa nusxihi naseexadiisa, wayusiiqaani way u dheg raaricinayeen ilaa qowlihi hadalkii Saciid. Dakhala calaa Cumar ibni Khataab buu usoo galay Saciid fii awali khilaafatihi, madaxtinimada markuu Cumar qabsaday awalkeeda Cumaruu usoo galay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, uusiika waxaan kuu dardaarmayaa an taksha Allaha inaad Ilaahay ka cabsato fi nnaasi dadka inaad Ilaahay uga cabsato. Oo qofka maamul haaya waxaa la rabaa ummadda uu maamulaayo inuu Ilaahay uga cabsado subxaana wa tacala, uusan ku xadgudbin. Walaa taksha annaasa dadkiina ha ka cabsanin, fillaahi fii diin illahi ilahay diintiisa ha uga cabsanin. Qofka maamul haaya sidaasaa laga rabaa. Wa anlaa yukhaalifa inuusan khilaafin qawluka hadalkaada ficlaka ficilkaada inuusan khilaafin. Faina khayra alqawli hadalkan ugu fiicnaanta badan leh ama ugu wanaaga badan leh maa sadaqahu alficlu waa ficilka wixii uu ka run sheego, oo qofku wuxuu sheegay in jawaarixdiisa laga helaa la rabaa. Yaa Cumar, Cumarow, aqim hagaaji wajhaka wejigaada toosi liman dad u toosi wallaaka allaahu ilaahay uu kuu dhiibay amrahu taladiisa, dadkii ilaahay taladooda iyo maamulkooda kuu dhiibay arrintooda hagaaji. Min baciidi almuslimiin muslimiinta kuwooda fog oo meel fog ku nool, faras hadduu taraanturooda ilahay waa i weydiinaa buu dhihi jiray Cumar bin Khataab. Marka meel fog muslimka ku nool arrintiisa iyo qariibin kuwa kuu dhowba arrintaas ayada ah hagaaji arrintooda. Wa axiba jeclaw lahu muslimiinta la jeclaw maa tuxibu linafsik naftaada waxaad la jeceshaa, wa ahli beytik ehelkaada waxaad la jeceshaa. Wakrah nac lahu muslimiinta la nac maa takrah linafsika naftaada waxaad la nacaysid iyo ahli beytika ehelkaada waxaad la nacaysid. Waqul dabaalo Cumarow alqamaraat meelaha khatarta ah ila alxaqi xaqa dartii u gal. Walaa taqafa cabsanin fillaahi ilaahay diintiisana lawmata laa'im qof dagaal badan ha uga tegin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: waman yastadiicu yaa kara dalika arrinkaa ya Saciidun? Faqaala wuxuu yidhi: yastadiicuhu waxaa kara buu yidhi Saciid rajulun nin misluka adigoo kaleeto oo miman dad ka mida wallaahum uu u dhiibay Allahu ilaahay amra ummati Muxamedin Nebi Maxamed arrintooda ee ummadda Nebi Maxamed arrinteeda dadow madax ilaah uga dhigay oo adoo kaleetaa karawa. Walaysa mana ahaanin baynahu rajulka ilaahay uu madax uga dhigay ummadda Nebi Maxamed iyo wa bayna Allahi ilahay dhexdiisa axadun qofna ma ahaan. Cinda dalik arrintaas agteeda dacaa Cumar wuxuu u yeeray Ibnu Alkhadaab Saciidan, Saciid ibnu Caamir buu u yeeray ilaa mu'aasaratihi inuu taageero ayuu ugu yeeray maadaama amiiru lmu'miniin uu yahay Cumar.
Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa Saciid, Saciidow, innaa annaga muwalluuka waxaan madax kaaga dhigaynaa calaa ahli Ximsin, magaalada Ximsi la yidhaha dadkeeda ayaan madax kaaga dhigaynaa. Suuriya ku talan malayna Ximsi, meeshaasaa marka madax looga dhigay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, nashuduka Allah, ilaah baan kugu dhaariye, alaa taftinnii, war niw ha ifidnaynin, madaxtinimadu waa fidnee, niw ha ibelaynin. Faqadiba Cumar, Cumar waa xanaaqay. Wa qaala wuxuuna yidhi: wayxakum, hooggiinne, wadactum waxaad dejiseen haada alamra, madaxtinimadan tan ah, fii cunuqii, luquntaydaad dejiseen, uma takhallaytum, waad iiga tegaysaan, cannii, anigaa iiga tegaysiin miya? Wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, laa adacuka, kaa tegi maayo Saciidow. Uma intaas ka gadaal wallaahu, madaxuu wuxuu uga dhigay calaa Ximsi, magaalada Ximsi buu madax uga dhigay. Wa qaala wuxuuna yidhi Cumaroo hadlaya: alaa nafrid, miyaanan jaan goynaynin oo aanan ku siinaynin laka adiga risqan, mishaar miyaanan kuu qadaraynin? Qaala wuxuu yidhi: wamaa afcalu, maxaan ku sameeyaa bihi mishaarka yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, biilka aad isiinaysa maxaan ku samaynayaa? Fa ina cataa'ii, siismadayda, min beyti ilmaal, xoolaha muslimiinta xaggooda aad maal iga siiso, yaziidu, way ii kordhinaysaa, can xaajatii, baahidayday sii kordhinaysaa. Oo haddaad maal iga siiso baytulmaalka waxay ii kordhinaysaa baahilanka sii qaadaya. Man zaada dirhama zaada alhawa oo kale, qofka shilin siyaadsada hawadiisa iyo dalqadiisaa kala tegayso, wax lee badsado lo isleeyahy. Marka wuxuu yidhi haddaa aniga maanta baytulmaalka lacag iga siiso baahideydii sii badihaysaa, maal maxaan ku falaya, ma rabo. Uma intaas ka gadaal madaa wuu tegey, xoolana kama qaadan, ilaa Xims, magaaladii Xims ee madaxda looga dhigay ayuu aaday. Wamaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun, wax yaraa ka soo wareegay, xataa intii wafada uu soo wafdiyey calaa amiiri lmu'miniin, amiiru lmu'miniin oo ahaa Cumar bin Khataab ayaa wafdi ahaan magaalada Ximsa u tegey. Bacdu man, dad qaarkood buu u tegey, yasiqu uu ku kalsoon yahay Cumar, bihim dadka oo min ahli Ximsa ka mid a ayuu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi lahum, dadkii u yidhi: uktubuu, iisoo qora, lii aniga Cumara, asmaa'a fuqaraa'ikum, fuqaradiinna kuwiina aanan waxba haysanin magacyadooda iisoo qora, xataa intii asudda aan sharo xaajatahum, baahidooda ilaa aan ka daboolo, iisoo qora magacyada dadka fuqarada ah ee idiin jooga. Cumar markaa muslimiinta axwaalahooda ka warqabi jiray, meel kasta waa tegi jiray si baytulmaalka muslimiinta oo uga siiyo. Fa rafacuu, waxay kor yeeleen kitaaban qoraal. Fa idaa goorta iiba kor yeeleen qoraalka, fiihi kitaabka gudihiisa waxaa ku qoran fulaanun hebel faqiir waaye, wa fulaanun hebelna waa faqiir, wa Saciid ibnu Caamirna waa faqiir. Amiirkii dhanaa la sheegaya inuu faqiir yahay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Cumar: waman Saciid ibnu Caamir? Saciid ibnu Caamirna waa kuma? Faqaaluu waxay dhaheen: amiirunaa, waa axadka amiirka noo ah eena maamulo weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: amiirukum faqiir? Amiirkiina ma faqiir baa, wax ma haysta miya? Qaaluu waxay dhaheen: nacam ha, wawallaahi ilaah baan ku dhaaranaye, innahu Saciid ibnu Caamir latamuru waxaa soo martay calayhi dushiisa alayaamu tiwaal, maalmayaal fara badan ayaa soo marto, walaa yuuqadu aanan la shidin fii beytihi gurigiisa naarun dab aan laga shidin. Wallaahi gurigiisa waxaa soo martay maalmo badan aan gurigiisa, asxaabtii waa ka warqabaan, waa amiir dhan ee meel dhan heesta ee haddana gurigiisa dab laga shideen. Fa bakaa Cumar, Cumar waa ooyey radia allaahu canhu, xataa ballad ilaa ay qoysay Cumar dumuucuhu ilintiisa lixyatahu garkiisa ilaa ay qoysay. Uma intaas ka gadaal camada wuxuu u qasday Cumar binu Khadaab ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar, fajacalahaa wuxuu yeelay fii suratin, kiish ama qandi gudihii ayuu ku soo xiray. Wa qaala wuxuuna yidhi: iqra'uu akhriya calayhi Saciid dushiisa assalaama minii, salaan iga gaarsiiya xaggayga, waquuluu dhaha lahu Saciid u dhaha: bacasa wuu diray ilayka xaggaada amiiru lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta Cumar, bi hada almaal, xoolahan buu kuu soo diray, litastaciina, saa ugu kaalmaysata, bihi xoolaha, calaa qadaa'i xaajatika, baahidaada saa ugu kaalmaysato. Isagana waa iska diidi doonaa. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Cinda dalik, arrintaa agteeda, dacaa Cumar wuxuu yidhi Ibnu Khadaab Saciidan buu u yeeray ilaa mu'aasaratihi, inuu taageero ugu yeeray. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Saciidun, inaa annaga muwalluuka, madax baan kaa dhigaynaa, calaa ahli Ximsin baan madax kaaga dhigaynaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, nashuduka Allaha, ilaah baan kugu dhaarshe, allaa taftinni, ha ifidnaynin. Faqadiba Cumar waa xanaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxakum, hooggiinne, wadactum waa dejiseen, hada alamra, amarkan madaxtinimadii baa laga wadaa, fii cunuqii, luquntayda ayaad madaxtinimo qoorta ii geliseen, uma takhallaytum, waad iga kala tegaysaan miyaa, cannii aniga xaggayga? Wallahi ilaah baan ku dhaartee, laa adacuka, kaa tegi ma. Uma intaa ka gadaal wallaahu madax buu ka dhigay calaa Ximsin wala Wallaahu Saciid buu madax ka dhigay calaa Ximsin, magaalada Ximsin dusheedu madax uga dhigay. Wa qaala wuxuu yidhi, Cumar baa hadalkii wata, alaa nafrid, miyaanan jaangoynayno kuu qadaraynin, laka adiga risqan mishaar miyaanan ku siinaynin? Qaala wuxuu yidhi Saciid, wamaa afcalu, maxaan ku samaynayaa bihi maalka yaa amiira almu'miniin? Fa ina cataa'ii, siismadayda, min beyt ilmaal, baytulmaalka muslimiinta oo dhaqaalo layga siiyo, yaziidu way kordhinaysaa, can xaajatii, baahidayday sii badinaysaa. Uma madaa, waa tegiyey, ilaa Ximsuu tegey. Wamaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun, wax yaraa ka soo wareegtay xilligii madaxtinimada loo dhiibay, xataa intii wafada uu soo wafdiyey calaa amiiri lmu'miniin, uu wafdi u yimiday amiirkii mu'miniinta Cumar, ilaa Ximse uu ka yimiday. Bacdu man, dad qaarkood uu u yimid oo usoo wafdiyey, yasiqu Cumar uu ku kalsoon yahay, bihim dadka oo min ahli Ximsi ka mid a. Faqaala wuxuu yidhi lahum, dadkii u yidhi, uktubuu qora, lii aniga iisoo qora, asmaa'a fuqaraa'ikum, kuwiinan ceerta ah ee aan waxba haysanin magacyadooda iisoo dhiga, xataa inta asudda aan sharo xaajatahum, baahidooda ilaa aan ka daboolo iisoo dhiga. Farafacuu waxay u kor yeeleen kitaaban qoraal. Fa idaa waxaa kitaabkii ku sugan fiihi, kitaabka gudihiisa ku qoran, fulaanun hebel waa faqiir, wa fulaanun hebelna wax ma haysto, wa Saciid ibnu Caamirna waa faqiiro wax ma haysto. Faqaala wuxuu yidhi, waman Saciid ibnu Caamir, waa kuma? Faqaaluu waxay dhaheen, amiirunaa, amiirkiinana maamulowa. Qaala wuxuu yidhi, amiirukum faqiir, amiirkiina ma faqiir ba? Qaaluu waxay dhaheen, nacamha wallaahi, ilaah baan ku dhaaranay, inahu Saciid ibnu Caamir latamuru waxaa soo martay calayhi dushiisa alayaamu tiwaal, maalmayaal aad u fara badan oo walaa yuuqadu aanan la shidin fii beytihi gurigiisa naarun, debna aanan laga shidin. Wallaahi maalmahaasaa soo martay. Fabakaa Cumar, Cumar waa ooyey, xataa intii ballad ay qoysay dumuucuhu ilintiisa lixyatahu garkiisa ay qoysay. Garweynna waa lahaa Cumar, ilintii ka daadatay baa garka ka qoysay. Uma intaas ka gadaal camada wuxuu u qasday ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Fajacalahaa wuxuu yeelay fii suratin, kiish ama qaandi gudihii ayuu qandi buu saas ugu xiray. Wa qaala wuxuuna yidhi, iqra'u akhriya calayhi Saciid dushiisa assalaama minii, salan iga gaarsiiya. Waquuluu dhaha lahu, Saciid u dhaha, bacasa wuu diray ilayka xaggaada amiiru lmu'miniin baa kuu soo diray bi hada almaal, maalkan kan ah, litastaciina saa ugu kaalmaysato bihi maalka calaa qadaa'i xaajatika, baahidaada saa ugu gudato. Jaaa alwafdu, wafdigii beesada loo soo dhiibaa yimiday. Marka lisaciid buu u yimiday, bisuratin kiishkii ayuu ula yimiday beesada ka buuxda. Fa nadara Saciid waa fiiriyey ilayhaa, kiishka xaggiisuu fiiriyey. Fa idaa hiya, kiiska waxaa ku sugan danaaniir, beesaa ka buuxda, dinaara dhex yaallo. Fa jacala wuxuu bilaabay yubcidu inuu fogeynayo Saciid ibnu Caamir haa kiishkii canhu xaggiisa inuu ka fogeynayo, wa huwa isagoo yaquulu dhahaya, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waad ogtihiin addoonka mu'minkaa markuu yaabo yaa erayadan u adeegsadaa ama ay dhibaato ku dhacdo. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maalkii baa musiibo ah, maxaa yeelay nebigu alayh salatu slam wuxuu xadiis ku tilmaamay, ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad kasta waxbaa lagu beleeyey, ummaddayda fitnadeedana xoolaha weeye buu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam. Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir, waxaa idin mashquuliyey waxbadsi ilaa aad ka dhimataan ama qubuuraha aad ka soo ziyaarataan. Maalkii marka loo keenay, qof marka maanta maal loo keenay ama loo soo dhiibay aad buu u farxaa, laakiin asaga muxuu yidhi? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah, ilaah baana leh, wa inna ilayhi raajicuun, ilah xaggiisaan u noqonayna. Kaannamaa waaba asagoo nasalad ay degtay bihi asaga naasilatun wax dega, ama aw xalla inay degtay bisaaxatihi goobtiisa ama xeradiisa ama gurigiisa khadbun balaayo inay ugu soo degtay. Fahabad waxaa bootay zawjatuhu, naagtiisii baa soo booday, madcuuratan iyadoo argagaxsan. Islaantii baa waxay la yaabtay qofka mu'minkaa markuu wax ka naxa uu arkay innaa lilaahi buu yidhah wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadoo argagaxsan muxuu la yidhi inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ay soo booday islaantiisa. Wa qaalat waxay tidhi, maa sha'nuka, arrinkaada muxuu yahay, yaa Saciidun, Saciidow, amaata amiiru lmu'miniin, miyaa dhintay? Qaala wuxuu yidhi, bal acdamu min dalik. War amiiru lmu'miniin maa dhintay oo Cumar inuu dhintay maa lagu soo sheegay fii dalika alwaqtiga isaga amiire? Bal iska day inuu Cumar dhintee, acdamu min dalik, wax ka weyna ay qabsado ugu dhacay wa. Qaalad waxay tidhi, a usiiba almuslimuuna fii waqcatin, muslimiinta miyaa looga adkaaday duulaan? Gabadhaa fikirkeeda fiiri. Bal acdamu min dalik, wuxuu yidhi arrintaas wax ka weyn aa igu dhacday. Qaalad waxay tidhi, wamaa acdamu min dalik, arrintaas maxaa ka weyn in amiir muminiin uu dhintay ama muslimiinta ay jabeen, maxaa ka weyn? Qaala wuxuu yidhi, dakhalad waxaa gashay calaya dushayda addunyaa, addunyaa ii soo gashay, litufsida say u fasahaadiso aakhiratii, aakhiradayda say u fasahaadiso. Maalku marka waa wax adduunyadii ku tacalluqa, addunya guriga iigu timiday wa. Waxallad way degtay alfitnatu, fitnadiibaa fii beyti gurigayga iigu soo gashay.
Wa fitnatu ummatii almaal, maalkii waa fitna, fitnadii baa guriga igu soo gashay. Qaalad waxay tidhi taqallas, ka taqallus minhaa, ka takhallusoo iska baabi'i waxaas oo ka takhallus xaggeeda. Wa hiya iyadoo laa tadri aanan ogeyn min amri danaaniir, arrinka lacagtana shay an waxba kama oga bilcaanta. Qaala wuxuu yidhi awa tuciinaynani, war inan yahay miyaadan iigu kaalmaynaynin inaan ka takhalluso calaa daalika arrinkaa, ma iigu kaalmaynaysid miya? Qaalad waxay tihi nacam, haa, oo kugu kaalmaynaya. Fa akhada wuxuu qabtay addanaaniira, lacagtii buu soo qabtay. Fajacalahaa wuxuu bilaabay inuu yeelayo fii surarin, kiishyaalo gudahood. Uma intaas ka gadaal wasacahaa wuu qeybiyey calaa fuqaraa'i almuslimiin wuu qeybiyey, muslimiinta kuwooda baahan ayuu maalkii u qeybiyey, hal xaba kama reeban. Radia allahu canhu. Jaaa alwafdu, wafdigii baa yimid, lisaciid buu u yimid, bisurati, kiishkii beesada ka buuxda buu ula yimiday. Fa nadara waa fiiriye Saciid ilayhaa kiishka xaggiisa, fa idaa hiya waxaa ku sugan danaaniirun, lacagtaa diinaarkaabaa ka buuxdo. Fajacala wuxuu bilaabay yubciduhaa, kiishkii inuu iska dheeraynayo, canhu xaggiisa, wa huwa isagoo yaquulu dhahaya inaa lilah, ilaah baa naleh, wa inaa annagana ilayhi ilaa xaggii baan raajicuuna u noqonayna. Wuu istarjacsaday qofka muminkaa markuu yaaba erayada uu adeegsadaba, kaanamaa waaba asagoo nasalad ay degtay bihi asaga naazilatun, dhib iyo bale inay ku degtay, ama waxalla inay degtay bisaaxatihi, xeradiisa iyo goobtiisa, khadbun balaayo. Fahabad waxaa booday zawjatuhu naagtiisii madcuuratan, iyadoo argagaxsan. Waqaalad waxay tidhi maa sha'nuka, arrinkaada muxuu yahay yaa Saciidun, amaata ma waxaa dhintay amiiru lmu'miniin miyaa dhintay? Qaala wuxuu yidhi bal iska day inuu amiiru lmu'miniin dhintee, acdamu min dalik, arrintaas wax ka weyna ugu dhacdo. Qaalad waxay tidhi a usiiba almuslimiin, muslimiinta miyaa laga adkaaday, fii waqcatin, dagaal iyo duulan miyaa looga raayey? Qaala wuxuu yidhi bal iska day in muslimiinta laga adkaaday, acdamu min dalika baa igu dhacday, arrintaas wax ka weyn. Qaalad waxay tihi wamaa acdamu min dalik, maxaa ka weyn? Qaala wuxuu yidhi dakhalat calaya, waxaa ii soo gashay addunyaa addunyo, litufsida, say u fasahaadiso, aakhiratii, aakhiradaydi say u fasahaadiso. Waxallad way degtay alfitnatu belada fii beyti, gurigayga bele igu timiday. Maalku marka waa fitna, wa fitnatu ummati almalwa. Qaalad markaasay waxay tidhi taqallas, ka taqallus minhaa, waxaas u qubay oo ka taqallus bay tiri. Wa hiya iyadoo laa tadri aan garanayn min amri danaaniir, beesada arrinkeeda, shay-an waxba ka ogey. Qaala markaasuu yidhi awa tuciinaynani, war miyaanan iigu kaalmaynayn calaa dalika arrinka? Qaalad waxay tihi nacam haa. Fa akhada wuxuu qabtay addanaaniira lacagtii, fajacalahaa wuxuu yeelay fii surarin, kaashyaal gudahood. Uma intaas kagal wasacahaa wuu qaybiyey calaa fuqaraa'i muslimiin buu u qaybiyey. Lam yamdi kama soo wareegin tawiilu waqtin, waqti dheer kama soo wareegin, xataa ataa Cumar ibn Alkhadaab, ilaa uu yimiday, radia allahu allah ka raali noqday, canhu Cumar xaggiisa, diyaara Shaami, guryihii Shaam ilaa uu ka yimaado waqti dheerba kama soo wareegin, hore ka soo noqda haddana Cumar muslimiinta arrimahooda, yatafaqadu asagoo baarbaaraya axwaalaha, muslimiinta axwaasheeda, ama axwaala Shaami, reer Shaam arrinkooda asagoo baarbaaraya. Falamaa goortii nazala Cumar uu degay bixims, magaalada Ximsa uu ku degay. Wa kaanat Ximse waxay ahayd tudcaa tii loogu yeedha Alkuwayfa, wa huwa kuwayfaduna tasqiirun yarayn weeye lilkuufati la yaraynayo, iyo wa tashbiihun u ekaysiin liximsa lagu shabahayo bihaa iyada, likasrati shakwa ahliha, ehelkeeda sheegashadeeda farabadnideeda, min cumaalihim, kuwooda shaqaalaha ay ka sheeganayaan, iyo wa wullaatihim, madaxdooda ay ka dacwoonayaan, kamaa sida kaana yafcalu uu sameeyey ahlulkuufa, reer Kuufa say sameeyeen. Falamaa goortii nazala uu degay bihaa magaalada uu ku degay Cumar, laqiyahu wuxuu la kulmay ahluhaa ehelkeeda lisalaami calayhi, salaam buu kula kulmay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi kayfa wajadtum amiirakum, amiirkiina seebaad ku aragteen ood ku hesheen? Ka warrama amiirka xaalkiisa, seebaad ka hesheen, maxaad ku aragteen xaalkiisa isiiya. Wuxuu waraysanaa marka dadweynihii uu ka soo dhacayoo amiirka xaalkiisa iga warrama. Fashakowhu way dacwoodeen, hu Saciid bay ka dacwoodeen dadweynihii, ilayhi Cumaray uga dacwoodeen. Wadakaruu waxay sheegeen arbacan afar oo min afcaalihi arrimihiisa ka mida ayayna ku sheegeen, kullu waaxidin mid la arko oo minhaa afarta ka mida acdamu min alaakhar, kan kale waa ka wenya. Qaala Cumar wuxuu yidhi fajamactu waxaan kulmiyey baynahu amiirka oo Saciid ah iyo wa baynahum dadkii baan dhexdooda kulmiyey. Wadacawtu Allaha ilaah baan baryay anlaa yukhayiba, ilaah inuusan igu hoojinin dannii malahayga fiihi Saciid aan ka qabo. Faqad kuntu waxaan ahaa cadiima hiqati, kalsoonidiisa axaday weyn tahay, bihi Saciid aan ku qabo, aad baan Saciid ugu kalsoona. Falamaa goortii asbaxuu ay waa bariisteen cindii agtayda hum dadkii iyo wa amiiruhum amiirkoodoo Saciid ah, qultu waxaan idhi maa tashkuuna, maxaad ka sheeganaysaan min amiirikum, amiirkiina maxaad ka sheeganaysaan? Qaaluu waxay dhaheen laa yukhriju sooma baxo ilaynaa annaga xaggayna xataa yatacaala anahaaru, ilaa qoraxdu ay ka kor noqoto dibadda nooguma soo baxo, khalahaasaan ka tabanayna. Kow waa arrinta kuwaad ay ku dacweyn.
Faqultu waxaan idhi buu yidhi Cumar, wamaa taquulu, maxaad leedahay, fii daalika arrinkaa lagaa sheegayo, yaa Saciidun Saciidow? Fasakata wuu aamusay, qaliilan wax yar buu Saciid aamusay. Uma intaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innii aniga kuntu waxaan ahaa akrahu inaan naco an aquula inaan dhaho daalika arrinkaa inaan sheego waa nacaayay. Ama ha yeeshee wa inahu waxaa arrinku waxa weeye laabudda minhu, waxaa xaggeeda lagama maarmaan ah inaan arrinka sheego. Fa innahu arrinkana haddaan idiin sheego laysa ma ahaanin liahli dadkayga iyo ehelkayga khaadimun shaqaale uma sugnaanin oo u shaqeeya. Fa aquumu waan kacaa subaxii fii kulli sabaaxin, subax kasta kulligeedaan istaagaa. Fa ucjinu waxaan u cajiimaa lahum dadkayga cajiinahum cajiinkaba anaa qasabo. Uma intaas ka gadaal atarayasu waan u sugaa qaliilan wax yaran u kortaa xataa yakhtamira ilaa uu ka qamiira cajiinka waan sugaa. Uma intaas ka gadaal ukhbisuhu waan u dubaa cajiinkii lahum dadkayga, anaa muufada ama canjeerada anaa soo dubowa. Uma intaas ka gadaal atawada'u waan weyse qaataa wa ukhriju linnaas dadkaana usoo baxa. Waxaa lala yaabaa ragga haddii la yidhaha maanta kushiinka hadday galaan canjeerada ay walaaqaan bilcaamuhu dagaal ay ka dhalihaya, maxaa kushiinka kusoo gelshaa laleeyahay. Laakiin nebigu wuxuu ahaa kaana fii mihnati ahli, intuu salaada aadaa mooye inta kale ehelkiisu u khidmay jiray rasuulka calayhi salaatu wasalam. Marka ragga inay bartaan canjeera dubowga waa bilcaantu hadday xanuunsata laga dubaa la rabaa, canjeeradii dubaya. Jazaahu allahu khayran. Qaala Cumar wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi lahum dadkii haddana u yidhi, wamaa tashkuuna maxaad sheeganaysaan minhu Saciid xaggiisa aydan sidoo kale. Qaaluu waxay dhaheen, inahu Saciid laa yujiibu ma ajiibo axadan qof bileylin habeenkii haddii loo tago cidna lama hadlayo shibuu kaa leey. Qultu waxaan idhi haddana Cumar baa dhahaya, wamaa taquulu maxaad leedahay fii daalika arrinka yaa Saciidun Saciidow maxaa arrintaasna ka leedahay? Habeenkii dadka ma ajiibta amiirna waa tahaye maxaa arrintaa ka leedahay? Qaala wuxuu yidhi, innii aniga wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye kuntu waxaan ahaa akrahu inaan naco an uclina inaan muujiyo haadaa arrinkan kan ah aydan sidoo kale waa nacay. Fa ana aniga qad jacaltu waxaan siiyey dadka annahaara maalinta ayaan lahum ayaga siiyey, maalintii aan amiiru ah u shaqeeya ku dhex jira. Walleyla habeenkana lilaahi baan siiyey allihii caza qaalibka ahaa wajalla weynaa habeenkii ilahna u cibaadaystaa. Asxaabtu maxay ahaayeen? Ruhbaanun bileyl wa fursaanun binnahaar. Habeenkiina way cibaadaysanayeen, maalintana fardahay jihaadkay ku jireen. Alrijaalu hum rijaal, raggaasaa Ilahay ku tilmaamay. Habeenkii Ilaah baa iska leh, ayaga maalinaan siiye, habeenka saasaanan u ajiibeen buu yidhi. Qultu waxaan haddana yidhi, wamaa tashkuuna maxaad ka sheeganaysaan minhu Saciid xaggiisa aydan sidoo kale. Qaaluu waxay dhaheen, inahu Saciid laa yakhruju ilayna nooma soo baxo yowman maalin fi shahri bisha gudaheeda hal maalin ma aragna gurigu ku xihan yahaw. Qultu waxaan idhi haddane, wamaa haada yaa Saciid, tanna maxay tahay Saciidow lagaa sheegayo? Qaala wuxuu yidhi, laysa lii ima ahaanin khaadimun adeega iima sugnaanin oo shaqaale ii jooga yaa amiiru lmu'miniin mu'miniinta amiirkeediiyow, walaysa mana ahaanin cindii agtayda hiyaabun maro hayru alatii tan aan ahayn calaya korkayga saaran, maradan aan sita maro aan ahaynna melihi. Fa ana aniga aqsiluhaa maradii baan dhaqaa fii shahri bisha gudaheeda maratan hal maraan dhaqaa, wa antadiruhaa waan u kortaa xataa tajifa ilaa ay maradu ka qalashana gurigan ku dhex jura, ilaan anoo qaaban sooma bixi karo. Uma ukhriju ilayhim markaasaan xaggooda u soo baxa fii aakhiri nahaar maalinta dhammaadkeeda markay sii dhacaysa gabalka xilligaasan soo baxa, ka hor gurigan ku xidhana. Ximsi magaalo qaboowa, dharka waxaa la dhihi lahaa haddii kuleel badan uu jiro wasaqdu waa badan leh oo qofkan dhusuq badana in la yidhaha suurtagalay ahaa leh, laakiin magaaladii waa qabowda dharna ma jira xilligaas. Sidaada tadawurka uu gaaro qofku armaajooyin u buuxaan oo masaakiintuna ay dharra'da ma ah. Saxaabigaas marka qaaliga ee qiimiga badan leh wuu u sheegay. Uma intaas ka gadaal qultu waxaan idhi, wamaa tashkuuna minhu aydan, haddana maxaa ka sheeganaysaan? Qaaluu waxay dhaheen, tusiibuhu waxaa ku dhacdo min xiinin wakti laga bilaabo ilaa aakhara wakti kale inta laga gaaro qashyatun miir dabool baa qabata isaga. Fayaqiibu waa maqnaanaya caman dad buu ka maqnaanayaa xaggooda fii majlisihi meeshuu fadhiya la joogta oo makaankiisii la fadhida wuu ka maqnaanaya, yani wuxuu noqonayaa qof miir daboolsan. Faqultu haddana waxaan idhi, Cumar baa dhahaya, wamaa haada yaa Saciid, tanna maxay tahay Saciidow? Faqaala wuxuu yidhi, shahidtu waxaan xaadiray masraca Qubaybin, Khubayb ibnu Cadiy dilkiisa ayaan goobjoog ahaa, wa ana aniga oo mushrikun gaal ah, wara'aytu waxaan arkay Qurayshan oo tuqaticu goynaysa jasadahu jismigiisa, wa hiya Quraysho taquulu dhahaysa, atuxibu ma jeceshahay an yakuuna inuu ahaado Muxamedu nebi Maxamed makaanaka booskaada?
Fayaquul asagana uu leeyahay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, an akuuna, inaan ahaado, aaminan, ruux aamina, fii ahli wa waladi, ehelkayga gudihiisa iyo ilmahayga, wa anna Muxameda, Nabi Maxamedna, tashuukuhu, inay durto muddo, shawkatan, qodax inay durto. Wa inii aniga, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa dakartu, ma xasuusto, daalika arrinka, dalika alyowm, maalintaas ayadaa ma xasuusto, wa kayfa, sidii, annii aniga taragtu, aan uga tegey, nusratahu, u gargaaridiisa, inaan Khubeeb u gargaaro, ilaa danantu, waxaan u maleeyey, ana Allaha laa yakfiru lii, Ilaahay inuusan ii dhaafaynin subxaanahu wa tacaala. Wa asaabatnii, waxa ay qabato, tilka alkhashya, miir daboolkaasaa markaas ugu dhaca buu yidhi. Waad ogtihiin, alislaamu tajubu maa qablaha, islaamku wixii ka horreey waa lagu dhaafaa. Qofku maduu soo islaam, wixii ka dhacay qabla alislaam waa laga daynaya. Isagana wuxuu leey, waxaan u malaynayaa Ilaahay inuusan gefkayga ii dhaafay. Markaasaa miir daboolkaas ugu dhaca. Cinda dalika, arrintaa arkeeda, qaala Cumar wuxuu yidhi: alxamdu, mahad, lilaahi, Rabbiga gar lagu caabuday u sugnaatay, aladii eebbaha lam yukhayib, aanan igu hoojin, dannii, malahayga, bihi, Saciid ibnu Caamir aan ku qabay. Allahaasaa mahadda iskale buu yidhi. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa dalika, lam yamdi, kama soo wareegin, calaa dalika, arrintaas dusheeda, tawiilu waqtin, muddo dheer kama soo wareegin, xataa intii ataa Cumar ibn Khataab u yimiday, radia allahu canhu, Allah ka raali noqde, diyaara Shaami, guryaha Shaam, yatafaqadu, asagoo baarbaaraya, axwaalaha, muslimiinta xaalkooda ku nool Xims. Falamaa nazala, markuu degay, biximsa, magaalada la yidha, wa kaanad, waxay ahayd, tudcaa, ti loogu yeedha, Alkuwayfa, wa huwa, kuwayfaduna, taskiirun, yarayn weeye, lilkuufati la yaraynayo, wa tashbiihun, u akaysiin weeye, liximsa lagu shabahayo, bihaa iyada, likasrati shakwa ahliha, ehelkeeda sheegashadeeda farabadideeda, min cumaalihim, shaqaalahooda ay ka sheegtaan, wa wulaatihim, madaxdoodana ay ka sheegtaan, kamaa sidii kaana uu ahaa yafcalu kuwa sameeya ahlulkuufa. Falamaa goortii nazala biha, magaaladii uu kusoo dega Cumar, laqiyahu, wuxuu la kulmay, ahluhaa, ehelkeeda, lisalaami calayhi, nabadgelyu kula kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa, sidee baad, wajadtum, heshaan, amiirakum, amiirkiina ka warrama. Fashakowhu, way dacwoodeeno, Saciiday ka dacwoodeen, ilayhi, Cumaray uga dacwoodeen. Wadakaruu, waxayna ka sheegeen, arbacan, afar oo min afcaalihi, arrimuhuu sameeye ka mida, kula waaxidin, mid la arko, minhaa, afartaa ka mida, acdamu min alaakhar, kan kale waa ka weyn tahay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fajamactu, waxaan kulmiyey, baynahu Saciid oo amiirkiiya iyo wa baynahum, dadkii uu maamulayey. Wadacawtu Allaha, Ilaah baan baryey, anlaa yukhayiba, eebba inuusan hoojin, dannii, malahayga, fiihi, Saciid aan ku qabo. Faqad kuntu, waxaan ahaa, cadiima athiqati, miday kalsoonidiisa weyn tahay, bihi, Saciid aan ku qabo. Falamaa goortii asbaxuu, ay waa bariisteen, cindii, agtayda, hum dadkii iyo wa amiiruhum, amiirkooda Saciid bnu Caamir, qultu waxaan idhi: maa tashkuuna min amiirikum, maxaad ka sheeganaysaan amiirkiina? Qaaluu waxay dhaheen: laa yakhruju, sooma baxo, ilaynaa, xaggayna, xataa intii yatacaala annahaaru, qoraxdu ay soo kor marto, maba soo baxo ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Faqultu waxaan idhi: wamaa taquulu, maxaad leedahay, fii dalika, arrinka, yaa Saciidun, Saciidu? Fasakata, wuu aamusay, qaliilan, wax yar. Uma qaala, intaa ka gadaal wuxuu yidhi: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inii aniga Saciida kuntu, waxaan ahaa, akrahu, kii naca, an aquula dalika, arrinkaa inaan sheego, amaa laakiin waxaa laga maarmaan, wa inahu arrinka laabudda minhu, waxaa laga maarmaan ah inaan sheego. Fainahu arrinkana laysa, ma ahaanin, liahlii, dadkayga, qaadimun, shaqaala ma u sugnaanin. Faaquumu, waan kaca, fii kulli sabaaxin, subax kasta kulligeed, faacjinu, waxaan u cajiimaa, lahum, dadkayga, cajiinahum, cajiinkooda anaa qasawa. Uma intaas ka gadaal markaan qasana, atarayasu, waan u kortaa waan u sugaa, qaliilan, wax yar, xataa intii yakhtamira, uu ka soo qamiiro. Uma intaas ka gadaalna ukhbisuhu, waan u dubaa, lahum, ayaga. Uma atawada, waan weyse qaataa, waajibaadka haddaan gutana waan soo weyse qaataa, wa ukhriju linnaasi, dadkaana usoo baxa. Qaala wuxuu yidhi Cumar: faqultu lahum, waxaan u idhi dadkii haddane: wamaa tashkuuna, maxaad sheeganaysaan, minhu, Saciid xaggiisa, aydan sidoo kale? Qaaluu waxay dhaheen: inahu Saciid laa yujiibu axadan, qofna ma ajiibo, bileylin, habeen haddii la gaaro loo tago dheg jara kuu siimaawa. Qultu waxaan idhi: wamaa taquulu, maxaad leedahay, fii dalika, arrinka, yaa Saciidun, Saciidu, arrinkaana maxaa ka leedahay? Qaala wuxuu yidhi: innii aniga, wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, kuntu, waxaan ahaa, akrah, inaan naco, an uclina, inaan sheego, haadaatan aydan sidoo kale. Fa ana aniga qad jacaltu, waxaan siiyey dadka, annahaara, maalintii, lahum, ayagaan shaqaalo u ah oo amiirkii u ahon ku dhex juraa, waleyla, habeenkana, lilaahi, macbuudka xaqaa baan siiyey, allihii caza, qaalibka ahaa, wajalla, weyna. Qultu waxaan idhi: wamaa tashkuuna, maxaad ka sheeganaysaan, minhu, Saciid xaggiisa, aydan sidoo kale? Qaaluu waxay dhaheen: inahu Saciid laa yakhruju ilayna, nooma soo baxo, yowman, maalin, fi shahri, bisha gudaheeda hal maalin lama arko. Qultu waxaan idhi: wamaa haada, tanna waa maxay, yaa Saciidun? Qaala wuxuu yidhi: laysa lii, ima ahaanin, khaadimun, adeego, yaa amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkeedow, shaqaale ima sugnaanin. Walaysa, mana ahaanin, cindii, agtayda, siyaabun, dhar, kayru alatii, tii aan ahayn, calaya, korkayga saararo, midda aan xiranahay mara ahaanna ma qabo.
Fa ana aniga akhsiluhaa, maradii baan beertaa, fii shahri, bisha gudaheeda, maratan hal mar, wa antadiruhaa, waan u kortaa oo waan sugaa, xataa tajifa, ilaa maradu ay ka engegto. Uma intaas ka gadaal ukhriju ilayhim, waan usoo baxaa, fii aakhiri nahaar, maalinta dhammaadkeeda aan fag soo idhaahdaa maradii markay engegto. Uma intaas ka gadaal qultu waxaan idhi buu yidhi Cumar: wamaa tashkuuna minhu aydan, haddana maxaa ka sheeganaysaan Saciid ibnu Caamir? Qaaluu waxay dhaheen: tusiibuhu, waxaa ku dhacdo, min xiinin, waqti laga bilaabo, ilaa aakhara, waqti kale laga gaaro, khashyatun, miir daboola qabato, fayaqiibu, waa maqnaanaya, canman, dad xaggoodu ka maqnaanaya, fii majlisihi, makaankiisa la fadhiya, dadkii wuu ka miir daboolnaba maqnaanaya. Faqultu waxaan idhi: wamaa haada, tanna waa maxay, yaa Saciidun, Saciidow? Faqaala wuxuu yidhi: shahidtu, waan xaadiray, masraca Qubaybin, Qubayb dilkiisa ibnu Cadiya ahaa ayaan xaadiruu yidhi Saciid, wa ana anigoo mushrikun gaal ah. Wara'aytu waxaan arkay Qurayshan oo tuqadicu jaraysa jasadahu jismigiisa, wa hiya Quraysho taquulu dhehaysa: atuxibu, ma jeceshahay, an yakuuna, inuu ahaado, Muxamedun, Nebi Maxamed, makaanaka, booskaada? Fayaquulu uu leeyahay: wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, an akuuna, inaan ahaado, aaminan, ruux aamina, fii ahli iyo wa waladii, ehelkayga carruurteeda dhexdooda, wa ana Muxamadan, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, tashuukuhu, ay muddo, shawkatan, qodax inay durtana wallahi inaanan jeclayn. Wa inii aniga wallahi ilaahay baan ku dhaartay, maa dakartu, ma xasuusto, dalika alyowm, maalintaas taas ah, wa kayfa, sidii, annii aniga taraktu, aan uga tegey, nusratahu, inaan u gargaaro Khubayb, ilaa danantu, waxaan u maleeyaa, ana Allaha, Ilaahay, laa yakfiru lii, inuusan ii dhaafaynin gefkaa maalintaa ku dhacay. Wa asaabatnii, waxaa igu dhacdo, tilka alqashya, miirdaboolkaasaa qabto. Cinda dalika, arrintaa agteeda, qaala Cumar wuxuu yidhi: alxamdu, mahad, lilaahi, eebbay u sugnaatay, alladii, eebbaha, lam yukhayib, aanan igu hoojin, dannii, malahayga, bihi, Saciid aan ku qabo. Uma intaas ka gadaal bacata, wuxuu diray Cumar, lahu, Saciid uu u diray, bialfi diinaar, 1000 diinaar ayuu u diray, liyastaciina, suu u kaalmaysto, bihaa, maalkaas, calaa xaajatihi, baahidiisa suu ugu kaalmaysto. Falamaa goortii ra'atha, ay aragtay maalkii, zawjatuhu, naagtiisii Saciid, markay xoolihii aragtay, qaalad waxay tidhi lahu, Saciid u tidhi: alxamdu, mahad, lilaahi, eebba u sugnaaday, alladii, eebbaha, akhnaana, naga kaa hodmiyo, naga kaa deeqay, can khidmatika, shaqadaadii allihii naga kaafiyey aa mahad iskalay tiri. Ee ishtir, iibi, lanaa annaga, mu'natan, alaab noo soo gad. Raggu markay lacag helaan bilcaamuhu sidaa ku yidhi: war alaabta iga bedela la yidhaah, alaabaan kaa rabaa, alaab kale gurigan soo dhig, beesa waa haysta, markaan lagaa yeeli maayo. Marka odaygii haddii beesa soo gashay, bilcaantii waxay tiri: ishtir lanaa mu'na, beesa alaab noo gaday tiri, wasta'jir, noo ijaar, lanaa annaga, khaadiman, shaqaalo noo sameey tiri, guriga booyaas kan waa. Faqaala lahaa, wuxuu yidhi Saciid oo soo taagan, lahaa bilcaantii wuxuu u yidhi: wahal laki, ma leedahay, fii maa shay gudihii, huwa asagaba khayrun, ka fiicnaan badan, min daalika, arrinkan aad ku oraahday oo dhahday war alaab guriga ii soo dhig iyo shaqaale ii keen, wax ka fiicnaan badan miyaad leedahay inan yahay? Qaalad waxay tidhi: wamaa daak, arrintaa maxay tahay oo wax ka fiicnaan waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: natbacuhaa, xoolahan waan siinaynaa, ilaa man, ruux xaggii baan siinaynaa, ya'tiinaa, noo keena, bihaa, malka, wa naxnu, annagoo, axwaju maa nakuunu ilayha, uga baahi badan maanta baahidan qabna, maalina uga baahi badanna qof noo keena aan siiyayna. Aakhira waa moogta, adduunyada qiimi ma laha, si walbeed u dheregtood u gaajoota kii ka dhinta baata, laakiin maalinta loo baahi badan yahay waa aakhirada maalinteeda. Qaalad waxay tihi: wamaa daak, war arrintan maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: nuqridu, waan amaahinaynaa, haa xoolaha, Allaha, Ilaahay baan amaahinaynaa, qardan, amaah, xasana, wanaagsan. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan oo kale, war yaa Ilaahay wax amaahinaya? Deeqda la bixinayo, amaah eebba la amaahinayo, adigana ajraa lagaa siinaya. Meelaha Ilaahay baneeya deeqaha in lagu baxsho aa maalkaada ku bixinaysa. Marka wuxuu yidhi: Ilaah baan amaahinaynaa amaah wanaagsan. Qaalad waxay tihi: nacam, haa. Waa naag bilcaan qeyr badanoo qarnigii qeyrka badnaabay nooleed. Markaasay waxay tidhi: nacam, haa, wajuzita khayran, khayrna allaha kugu abaalmariyay. Runtaa waay, wixii waa bixinayna. Famaa qaadara, kama kicin, fii majlisahu, booskii uu fadhiya kama istaagin Saciid ibnu Caamir, alladii majliska huwa asaga fiihi uu ku sugnaa, xataa intii jacala uu yeelay addanaaniira, lacagtii, fii surarin, kiishaalow ku dhex shubay, kiishkiishuu ku shubay. Wa qaala wuxuu yidhi liwaaxidin, mid oo min ahlihi, ehelkiisa ka mida: indaliq, tag, bihaa, xoolahan la tag, ilaa armalati fulaan, garoobta reer fulaan beesadan ugey wa. Marka garoobka in la saacidana diiniya nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nagu booriyey. Bilcaamaha raggu ay furaan amaba raggoodii ka dhinteen in loo kaalmeeyo. Wa ilaa aytaami fulaan, agoonta reer fulaanna beesadan ugey. Aad ogtihiin agoon qofka kafaalo qaada jannada kahaateenaan ku ahaanayna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalam. Labadaa farood intay isu jaraan Aan jannada iskula jirayna qofkii agoon keliya kafaalo qaada aabihii dhinti. Wa ilaa masaakiina aali fulaan, masaakiinta reer fulaanna kiishkaan beesada ku jirta ugey, alaabtii u qaybihaya. Wa ilaa mucwisi aali fulaan, dadka baahoonee reer bani fulaanna beesadan ugey. Radia allaahu, isagaana baahan, maca daalika dadka baahan wax siisiyaha isaga waa ka qadaa. Radia allah, allaha ka raali noqdo, can Saciid ibni Caamir Aljumaxi, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi allaha ka raali noqdo. Faqad kaana wuxuu ahaa min aladiina kuwii buu ka mid ahaa yu'hiruuna doorayey calaa anfusihim naftooda ka doorayey, walow kaanad haba ahaato bihim ayaga khasaasatun baahiba ha ku sugnaatee ayagaa ka doorayey. Sifadii Ilaahay uu ku sifeeyey Ansaar ayuu qaatay saxaabigan, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yaa lagu sifeeyey? Ansaaru rasuulilah, raggii Madiine loogu tegey waxay u baahan yihiinay naftooda ka qabanayeen, walaalahood muhaajiriin bay siinayeen. Ammaantana saxaabigan ku dhacday Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Uma intaas ka gada bacsa wuu diray lahu Saciid buu u diray amiir almu'miniin oo Cumar ahaa bialfi diinaarin, 1000 diinaar oo Cumar u diray, liyastaciina soo ugu kaalmaysto biha lacagta calaa xaajatihi baahidiisa. Falamaa goortii ra'athaa beesadii ay aragtay, markay beesadii aragtay zawjatuhu afadiisii uu qabay, qaalad waxay tidhi lahu asaga u tidhi: alxamdu mahad lilaahi bay u sugnaatay aladii Eebbaha aghnaana naga kaa hodmiyey can khidmatika shaqadaada axadka naga deeqay aa mahad iskale bay tiri. Ee ishtirgad lanaa annaga noo iibi mu'natan alaab noo gad waa, wasta'jir noo ijaar lanaa annaga khaadiman shaqaalana noo ijaar, alaabna waa lagaa rabaa ilan beesa lagugu arkay. Faqaala laha wuxuu u yidhi afadiisii: wahal laki ma leedahay oo ma kuu sugnaaday fii maa shay gudihii huwa asagaba khayrun ka fiicnaan badan min daalika arrinkaa aa sheegaysa, oo alaab guriga ii dheg iyo yacni qof noo shaqeeya keen iyo war wax ka fiicnaan badan ma leedahay, anaa shaqaynaayo. Qaalad waxay tidhi: wamaa daag, arrinkaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: nadfacuhaa waan siinaynaa maalka ilaa man ruux xaggii ya'tiinaa noo keena bihaa xoolaha aan farta ka saaraynaa, wa naxnu annagoo axwaju maa nakuunu ilayha uga baahi badan waxa maanta baahi aan ku sugannahay, maalina uga baahi badannahay, qof noo keena hadda siinayna waa sadaqaysanayna waa xoolaha. Qaalad waxay tihi: wamaa daak, arrinkaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: nuqridu waa amaahinaynaa haa xoolaha Allaha Ilaahay qardan ama xasana wanaagsan. Qaalad waxay tidhi: nacam ha, wajuzita khayran, khayrna allaha kugu abaalmariyo. Famaa qaadara kama kicin majlisahu booskiisii uu fadhiyey, alladii booska huwa isagaba fiihi uu ku sugnaa kor ugama kicin, xataa intii jacala uu yeelay addanaaniir beesadiibuu fii surarin kiishaal gudahoodu ku xirxiray. Wa qaala wuxuu yidhi liwaaxidin mid oo min ahlihi ehelkiisa ka mid a: indaliq tag bihaa beesadan la tag ilaa armalati fulaan ugey, garoobta reer fulaan beesadan farta ka saar, wa ilaa aytaami fulaan agoonta reer bani fulaanna beesadan ugey, wa ilaa masaakiini aala fulaan reer fulaan masaakiintoodana farta ka saar, wa ilaa mucwasi aali fulaan dadka baahoon ee reer fulaanna beesadan ugey. Beesada saas uu kala qaybshay. Radia allaahu allaha ka raali noqdo can Saciid ibni Caamir Aljumaxi, ilaahu Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ka raali noqo. Radia allahu ilaahay ka raali noqdo can Saciid ibni Caamir Aljumaxi. Faqad kaana wuxuu ahaa min aladiina kuwii buu ka mid ahaa yu'hiruuna doortay calaa anfusihim naftooda ka dooray, walow kaanad haba ahaato bihim ayaga khasaasatun baahiba ha ku sugnaatee naftooday ka qabanayeen walaalahooday ku qabanayeen. Markaa sifadii iyo tilmaamihii ilahay uu ku sheegay Ansaar ayuu helay saxaabigan qiimiga badan. Qisadan marka in ka badan haddaad rabtiin inta kutubta hoos ku qoran, Tahdiib Tahdiib, Ibnu Casaakir, Sifatu Safwa, Xulyat Lawliyaa, kutubtaasaa insha Allah laga raadinaya. Washakar Allah xusna istimaacikum. Saxaabigaas aan qisadiisa qaadana markaa kuwa ku dayda qudwa xasana noogu sugano asxaabta nebiga ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Marka la ammaanay ummati Maxamed saddex qayboodaa loo qaybiyey. Waxaa Ilaahay u qaybiyey saabiqiinna uu ku tilmaamay wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar. Labada qaybood waa muhaajiriin iyo ansaara uga horreysa. Muhaajiriin raggii nebiga Maka kala soo hijrooday wey, ansaarna raggii Madiine loogu yimidee diintan u gargaara waayey ehelkeeda. Waaladiina tabacuuhum biixsaan, ummatu Maxamed inta badbaadaysa qolada saddexaad waa waladiina tabacuuhum biixsaan, kuwa wanaagga ku raacay muhaajiriin iyo Ansaar. Allah naga dhiga kuwa wanaag ku raaca muhaajiriin Ansaar. Shakar Allah xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.